Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cali Technology iyo pageka aan ku leenahay Facebooka. Casharkan maanta idin hayaa cashar aada iyo aada u muhiima oo ku saabsan qaabka computerka loo cilad saaro. Maanta kadib computerka cilado fara badan adaa cilad saaraya. Markaad shaygan barato, meelo fara badan oo computerka adaa cilad saaranaya. Waxaa kaloo aad cilad saaran kartaa, tusaale, waxaa suuragala in computerku, tusaale ahaan oo kale, chargerka uu ku shaqeyn waayo, si kama ah chargerkii u istaago oo adoo chargerkii dabeynaya dabeedna dabkii markii dambena qaadan waayo. Waa qodobka koowaad, waa cilad xaggaa kaga timi ee chargerka kaga timi, gaar ahaan computerkii dabkii qaadan maayo. Qodobka koowaad waa kaa. Waxaa laga yaabaa kale in programo badan oo shaqeynayay aanay shaqeyneynba. Waxaa laga yaabaa in halkan loo yaqaano start buttonka uu shaqeynba waayo, marka start lagu dhufto uu shaqeyn waayo. Ka ciladani wax allaaliyo cilado aada u fara badan oo aan lasoo koobi karin ayay kaa caawinaysaa inaad xaliso. Maanta kadib ciladahan meel lawla tegi maysid, jamaa lacagna u bixin maysid, laakiin maanta kadib adaa xalinaya ciladahaasoo. Waa maxay? Waa shay loo yaqaano dhigan doonaa restore point. Restore pointigu waa maxay? Restore pointigu waa shay la sameeyo markuu computerku caadi yahay. Computerkaaga oo caadiya oo fiican oo shay walba shaqeynayo ayaa la computerka guud ahaan intaad screenshot ka qaaday guud ahaan computerka oo dhan meel buu ku save garinaya, dabeedna wuu dhigaya. Haddii uu kaa celido, waxaad leedahay maalintaa computerkaygu siduu ahaa kusoo celi, dabeedna dib buu celinaya, dib buu celinaya. Oo adigoo tusaale ahaan oo kale iminka adigoo dabadda u baxay, gurigii ka baxay, dabeedna dabadda u baxay, markaad laamiga mari, tusaale ahaan gaari uu ku dhacay oo tusaale ahaan oo kale dhaawac ku gaadhay, dabeedna aad tahday igu celi sidii markii guriga aan joogay igu celi. Marka waa habkaas oo kale. Marka waa hab runtii cilad saar ahaan marka la eego aada u muhiima. Dadka inta badan computerka cilad saara, cilada softwareka ciladaha ugu badan ee isticmaalana. Marka wuxuu ku celinayaa xilligaas siduu ahaa. Marka waxaa kaa baxaya haddii intii programaad ku shubtay uu kaa baxaya, laakiin wax xogi kaa bixi mayso. Dadka documentiya meel dhigatay wax xogi ma kaa baxayso, laakiin wixii program installation u dhacay oo sida lagu shubay uu kaa baxay, qodob kaa baxay waa intaas. Markaa shaygan loo yaqaana restore pointigu siduu u shaqeeyaa, xaggaan ka heli? Waxaan tegayaa halkan ku taalo searchkaan ku dhufananaa. Waxaan ku dhufanaa PC baan qorayaa ama my computer ama meelaha kale waxay tahay. Right click baan leeyahay, waxaan leenahay propertieskiisa tag. Waxaan ku dhufananaa halkan ku taalo system protection. Boxkan inoo soo baxaya. Halka inta ugu muhiimsan waa tan. Waxaan kasi doonaa system protection baan kasi doonanayaa. Shaygii loo yaqaana restore point waa kan, restore point waa kan. Haddaba restore pointigu waxaa laga yaabaa inaanu kuu samaysnayba marka hore suuragal ah. Haddaan ku dhufto restore point baan click siinayaa, dabeedna waxaa lagu odhanayaa halkan imika waa restore pointyadii samaysan. Aniga way samaysan yahay, waa kan. Wuxuu ku leeyahay recommended, choose different baan leeyahay, tusaale ahaan restore point. Dabeedna way samaysan yahay, waa kaa restore point la sameeyey 27-kii bisha. Maanta bisha waa 31. Restore la sameeyey 27-kii bisha ayaa samaysan. Bal marka koowaad waxaan isla eegi doonaa configurationka. Waxaad leedahay create, marka hore ii samee. Dabeedna waa kan. Halkan imika waxaad aragtaa restore pointiga magac baan siinaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay maalintii aan casharka duubay, maalintii casharka duubay waa maalintaan imika tusaale ahaan waa maalintii casharka duubay oo kale. Waxaan leenahay create, waan sameynaya. Dabeedna guud ahaan computerka oo dhan waxaa laga qaadaya screenshot baa laga qaadaya, screenshot baa laga qaadaya. Waa sugeynaa, xoogaa bay qaadanaysaa. The restore point was created, waan sameynay, waa lagu guuleystay, successful. Haddaba imika haddaad halkan aragtaan, restore pointigu wuxuu on ku yahay local diskiga ayuu on ku yahay, off wuxuu ka yahay D. Macnihii halkii hore inuu soo sharaxay labadan waxay kala yihiin. Halkan waa halkii system softwareku yaalay ama waxaa loo yaqaana VMware-ka, Windowsku halkuu yaalay. Halkanna waa halkii xogta ay ku jirtay. Marka xogta wax saameyn ku yeelan maayo, laakiin halka iminka maanta halkaa uu computerkaasi joogo wixii program ku install garaysan.
Hadhow way ka ayuunbaa hadhow dib ugu soo noqon. Haddaan intaa kadib wax sii sameeyo, aniga waxaas waa la garanaya, laakiin maalintaa hadda imika insaa uu marayo ayaa lagu soo celinaya. Configurationka haddaan taga, waxaa laga sameeyaa haddii uu disable kaa yahay oo sidoo kale kaa yahay, waad ka on garanaysaa horta. Halkaa turn on baad leedahay, on gare. Haddaba maxaad ugu tala gashay in current usage aad ugu tala gashay waa maxay? Year code tusaale waxaan leenahay aan ugu talagalay 20 GB de tusaale ahaan ayaan ugu talagalay. Waka 20 GB baan ugu talagalay. Deed waxaan leenahay apply. Deed waxaan leenahay okay. 20 GB in la dhigaan ugu talagalay. Laga yaaba maalin dhowr jeer inaad samaysan restore point iyo waa muhiim. Dabeedna aan idhahdo okay. Waka imika restore pointgaas way noo samaysan yihiin. Hadhow tolo imika haddaan saa ku noqon restore pointka, waxaan tegaynaa uu cilad igu timaado system protectionka, waxaan leenahay restore point. Waxaad ku doontaa ku taalo choose different restore points, waxaan leenahay next. Wuu soo qabanaya imika. Haddaad imika aragtaan, waxaan ku qoray maalintii aan casharka duubayay, soo ma aragtaan? Si manual ayaa loo sameeyey. Weliba kani waa applicationa qaar baa automatically lagu sameeyey restore point. Marka si manual ayaa loo sameeyey. Xilliga la sameeyey waxa weeye waa 1:16, bishu marka 31-ka ahayd. Marka imika cillad kasta imika computerka uu si fiican uu shaqeynaya, laakiin cillad kastoo igu timaadaa dee waan ku celinayaa. Waxaan ku dhufanaa ku dhufo, waxaa leenahay system restore point, waxaa leenahay choose different restore point, waxaa leenahay next. Maalintaa ku dhufo. Waxaad tidhaahdaa inta aanad celin waxaa muhiim inaad si talo maxaa iga baxaya. Waxaad ku dhufan halka ku taala scan for effective program, wax program saameynaya. Iminka kani wax program saameyn ma halkan uu soo dhigi lahaa, iska xidho, iska intii markii uu keenaya wuxuu cannot detect, waxba manaa soo qaban. Laakiin balka ka horreeyay automatically loo sameeyaan ee ku dhuftay, waxaa leenahay scan. Haddaad halkan eegto iminka wuxuu saameynayaa kani. Halkan haddaad eegto waa maxay? Wuxuu saameynayaa applicationkaas waan ku install gareeyey oo markii dambana aan ka saaray laftirkiisa oo ka delete gareeyey ayuunbuu saameynaya. Waa IDM ka waxa loo yaqaano Internet Download Manager. Waka not detecting, non detecting, waxba maanaa qaban. Applicationkan hore aan ku install gareeyey, laakiin waan ka saaray. Waka dabeedna markaas ma doonaysaa next, taasan doonaya tusaale ahaan next baan leeyahay. Dabeed waxaad leedahay finish baad leedahay. Scanka weli halkan ku yaala, waxa meed iga baxayaan weli, waxba iga bixi maayaan aniga haddaan ku celiyo tusaale ahaan. Dabeedna waxaan leenahay ugu dambeyn finish. Tan ku dhufto, waxaa lagu celinayaa xilligaas duha baa lagu celinaya. Waxaan filayaa casharkan inuu aad iyo aad u muhiim yahay. Casharkan si uu dad fara badan usoo gaadho, waxaan ka codsan inaad casharkan like garayso, nagu soo biir haddii aad hore noola joogin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.